Halkani waxaa la aasaasay horaantii sanadkii 2008-dii. Waxaa meeshani furan tahay muddo 17 sano ah. Waxaa halkani aasaasay sheekheena Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda diinka Islaamka usoo dhabar adeegay ee juhdiga ku bixiyey. Xaruntan waxaa ka faa'iidaystay oo wax ka bartay culummo maanta aan meeshan kusoo koobi karin magacyadooda iyo tiradooda, kuwaas oo maanta dunida daafaheeda dadka diinka ku bara. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Xaruntan waxay soo martay heer sheekha keligiis uu mudaris ka yahay oo cashiraha ka akhriyo. Maanta oo la marahaya 2024-ta, waxaa Ilaahay u suurageliyey sheekha dadaalkii badnaa ee uu bixiyey iyo juhdigii in maanta mudarisiin ka badan 15 ay xaruntan ka howlgasho, intaa in ka badanna ay daafaha dunida uu u diray oo diinka ay ka wadaan. Halkani maanta waxaa lagu daraaseeyaa funuunta shareecada Islaamka kuwooda ugu muhiimsan. Waxaa khaasatan aad loo ictimaadaa funuunta shareecada ee farduceynka iyo aaladeedii oo naxwadii iyo sarfigii loo kaalmaysanahayey culumta shareecada. Waxaa ka socda xarunta inta kutub ee fiqi oo meeshan laga akhriyo, mid walbo waa uu la akhriyaa. Wadarta guud ee cashirada ka baxa maalin walba xaruntani markii la aruuriyo waxay gaarahayaan ilaa 70 cashir. Waxaa kala akhriso mudarisiin gaarahaya 15 oo uu u weyn yahay sheekheenna Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale. Xaruntani waxaa ka socoto ilaa iyo 6 minhaaj, 3 irshaad, 3 zubad, 3 anwaar, 2 Ibnu Qaasim, 2 Abushijaac iyo safiinaha oon tiradiisa halkan lagu koobeynin, oo guri walbo oo magaalada ka mida maanta in lagu akhriyo aan la bicisanaynin, oo owraadaba noogu mid ah, owraadda noogu jiro. Xarunta waxay leedahay nidaam. Nidaamkii hore ay ku shaqayn jirtay waxbaa laga bedelay. Waxaa lagu soo kordhiyey nidaam oo ah in la xareeyo ardayda, waqtiyadooda loo xadido, waqti kooban oo ay quraacdooda raadsadaan iyo waqti kooban oo casho la raadsado, iyo in yar oo hurdo aan laga maarmeynin, nafta ay ka maarmeynin lagu hurdo. Wixii intaa ka soo haray waqtigooda waa qaybsan yahay. Xilli salaada jameecadada lagu kontaroolaa, xilli owraadda lagu kontaroolaa, xilli waxaa lagu kontaroolaa cashiraha raacashadooda, xillina xaadiritaankooda. Waxaa u dheer duruusta halkaa laga akhriyo inay si joogto ah loogu imtixaamo habeen walba. Maalintii duruusta ayaa la akhriyaa, habeenkiina waa lagu imtixaamaa. Waa lagu faa'iiday arrintaasi, miraheedana waa la arkay. Waxaa muddo kooban lagu soo koobay cashiradii ka socon jiray muddada badan oo ilaa 5 sano 6 sano gaari jiray ayaa waxaa lagu soo koobay muddo 2 sano ah. Waxaan ku soo gabageynayaa baaq aan u dirhayaa bulshada ku xeeran xaruntan. Halkani waxaa laga wadaa duruusta muddo 17 sano ah. Waxaa ka faa'iidaystay dad ka yimid shanta meel ee Soomaalidu ay degto, shanta gobol ee Soomaalidu degto ayaa looga kala imaaday. Waxaa Ilaahay tawfiiqda nagama qaaday la arkay dad masaajidii deris la ah oo halkani intaasoo sano cashiraha agtooda ay ka socdaan, Ilaahayna uusan u qadarin inay maalinkoo cashir ka dhegeystaan. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa qof walbo waxaa lagu weydiin doonaa diinkaagii. Wax walbo oo shareecada ay ku amartay cilmi la'aan ma geli kartid. Haddaad dhahdo salaad baan tukan, cilmigeedana aada lahayn, salaadii kuma noqonayso. Haddaad dhahdo soom baan soomi, cilmigeedisana aada lahayn, soom kuu noqon mahayo. Haddaba bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay cilmiga Daruuriga ee qof walba laga rabo ay bartaan. Wax lacagga lagama qaado. Nin walba waqtigu heli karo 24-ka sac meeshani waxaad ka heli kartaa dad kugu diyaarsan si free ah, voluntary, inay kugu baraan diinkaaga. Haddaba bulshada waxaan ugu baaqaynaa muhiimadda aad ka dhigteen waxyaala aan lilii dirsanin, ahmiyaddii waxaad siiseen iskuul. Iskuulna mirihiisa waan aragnay. Diinkiinaan idinku baaqaynaa inaad barataan oo ogaataan diinkiina inan marti u ahaanin, aad ka soo qayb gashaan duruusta meesha laga wado. Rag badan baa ku aflaxay, gabdho badan baa ku aflaxay, ayagoo laga yaabo kuwa deriskooda ah inay ka baahan yihiin diinkii. Waxaan ugu baaqayaa xerta iyo culummada iyo bulshada dhammaanba inay diinka dadka ugu yeeraan, ay gaarsiiyaan. Qof walbow meeshaad joogto diinka ka faafi. Qof walbaba guryaha looga baahan yahay geeya diinka, meelaha dadka joogaan bulshada geeya. Baaqaasaa kusoo gabagabeynahayaa. Waaquulii qowlii hadaa waastaqfirullaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.